Adeerkay way dilaysa wax kismeed. Cadaalada u rabnaa. Isoo dukaankiisa gadanaya imaadeen, way dileen, way wateen.
Meheraddan iga dambaysa waxaa ku ganacsanaya, Allah u naxariistee, Xasan Cabdulle Gariig oo shalay u geeriyooday jirdil ay u geysteen ciidamada booliska degmada Dharkeenley. Marxuumka ayaa la sheegay in shalay laga watay xaruntiisa ganacsiga, waxaana la sheegay in ciidamada booliiska degmada Dharkeenley ay shalay jirdil ugu geysteen xarunta degmadaasi. Marxuumka oo adduunka uga tegay afar carruura ayaa la sheegay in geeridiisa iyo marka laga wadanayay xaruntiisa ganacsiga ay u dhexaysay daqiiqado kooban. Maamulka degmada Dharkeenley waxay sheegeen in marxuumka uu u geeriyooday jirdil ay u geysteen maxaabiis ku xidhan saldhigga degmada Dharkeenley. Hase ahaatee warkaasi waxaa beeniyey ehlada marxuumka oo codsaday cadaalad, waxayna sheegeen in aan la aasi doonin marxuumka intuu cadaalad ka helayo. Taliska booliska Soomaaliya waxay sheegeen in shalay marxuumka xilliga la xirayey ay u xireen sababo la xidhiira inuu ka ganacsanayey waxyaabaha maanka dooriya. Hase ahaatee ehladiisa waxay sheegeen in warkaasi uusan ahayn mid sax ah, islamarkaana laga been sheegay. SYL ayaa la kulmay ehelada marxuumka oo codsaday inay cadaalad helaan.
Shalay galabtii 9 saac camal aa laga watay, 8 saac camal aa laga watay, 9 saac iyo bar camalna waa laysoo sheegay. Ani meelaa jiray. Marka cadaaladaa loo baahan yahay. Wiilkaas soo shaqaysanayo dukaankiisa aa la dilay, afar caruuroo ka tegay wada ooynayo, gabartiisoo wadataa laga kor degsaday. Marka dowladda, mas-uuliyiinta, wax dhan cadaalada uga baahannahay. Afar caruuraha u hayaa, cadaalad aan u baahannahay, cadaaladda dhiiggiisa waaga finijeero ku jiraa, wax cadaalada lama haayo. Marka Ilaahay cadaaladiisa idagana waa kaasaa iyo dowladda ka codsanayna cadaalad inuu helo dhiiggiisa. 20 daqiiqo camal ee wadowga ilaa geerida 20 daqiiqo camal, ilaa 5 daqiiqo camal ay isku aheyd. Adig sax maahan, ayagaa dileen, ay koomeed ayba geeyeen meesha oo sankay afka dhiig ka wada, ayagaana dileen. Wax maxaabiis la dhahayo oo wax disha ma leh. Taliyaha Dharkeenleyaa loo haystaa, asaana watay, asaana gacantiisa ku dilay. Ya aniga cadaalada rabaa, haddii caruurteedii aabood cadaalad oo helayo, saasaa ka rajeynaya insha Allah dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeerkay way dilaysa wax kismeed. Cadaalada u rabnaa. Isoo dukaankiisa gadanaya imaadeen, way dileen, way wateen.
Yaa dilay marka ciidanka?
Ciidan dowladda oo boolis wateen, dhar boolis ay wateen. Shal galabtii 8 saac ay wateen. Adeerkay waa aabbahay oo la dhashtay. Moobeeladiisa, lacagtiisa, wixii dukaanka gadanaya dhan way qaateen. Waa dhidhaco, waa dhahay. Kadibna cimaamad qoorta uu duubneed soo jiiday, soo jaaray, soo boodi rabo, wayna garaaceen. Kadibna maxaabiista u dhiibeen, ay kaa dileen oo dhahay. Markay jabka siiyeen ay dileen. Inay cadaaladda noo soo dhiciyaan, ilmihiisa xaqooda usoo dhiciyaan.
Dhagaxa Turkigan deganaha annaga. Meeshaas guriga dukaankaasuu gadahaye, maharadaasuu gadahaye, barafuu gataa, nanacuu gataa, xanjow gataa, cabitaanuu gataa. Halkaasaa lagu dilay, loogu yimid, lagu jirdilay, lagu baabi'iyey. Markasino anaga ilmahayna wada booya afar asoo noo nagala qaaday annaga. Indhaha laga duubay, gabadhiisaa ku dheganayd, gabadhii waa laga tuuray, waxaa loo geliyey muxuu ahayd, waa la garaacay gabadhi, xaggaa lagu tuuray, asagii indhaha dharbaxyaa loo geliyey, dhagax baadisaa lagu dhuftay, baaburkaa lasa afgami loo saaray. Marka asoo noolaa nagala watay annaga 3, 8 saaca nagala wada, 9 saac iyo barna geerdiyaa noola soo sheegay. Ninkaas mata yaa dhiyaa xign, annagaa xigno, soo doonta meydkiisa. Waxaa dilay dheh maxaabiis, maxaabiisaa dishay, qolkii maxaabiisaa lagu dilay. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Maxaabiis ma dilin, ciidamo dowladdaa dileen, degmada Dharkeenleyaa dishay. Waxaan ka dalbayaa dowladda inay ilmahayga agoonta ay helaan cadaalad. Taas dowlad ka dalbaa. Xasan Sheekh asaa la yiri dowlad Soomaaliya nabada adduunka nabad le eh ma haysano. Kelmadda ku dhawaaq ma haysano madaxweyneheena. Afar caruura, cunug weyn 14 sano jiraa.
Magacayga waxaa la lahaa Abuukar Cabdulle Maxamuud. Waxaan la dhashay marxuumka meeshaan ay ku dileen ciidamada dowladda, ciidamada booliska ee ka shaqeeya degmada Dharkeenley, khaasatan taliyaha ciidanka. Walaalkay meeshaan waxaa ka waday taliyaha ciidanka ayaa ka waday, meheradan ayuu joogay. Wixii u saaraay way billiqaysteen, lacag meesha tiile way qaateen, alalehe haab sigaar uu keensaday meesha way qaateen, iyadoo la wada arkayo dadka xaafadda ay u wada jeedaan.
Hadda walaalkayna waxyaabaha lagu sheegayo, waxyaabaha maanka dooriyo oo ka ganacsada aad leedihiin, ciidamada dowladda way u yimaadaan, mar kastaba way baaraan, way ka waayaan, mar kastaba way baaraan, way ka waayaan. Waxaas waxba kama jiraan waaye. Hadday ka jiraan waa markhaatiyay leedahay. Intii loo yimaadaa la fatashayey, waa laga weynaayey. Markhaatiyay leedahay, waa loo imaanaya, waa la fatashayey. In heer xataa lacag la weydiiyo oo lacagtaasi keen la yidhaahdo oo jujuub lagu dayo ayaa walaalkay la isku dayey. Walaalkay marka waxaa loo dilay waxyaabahaas oogood. Dukaanka wixii u yiilna way ka qaateen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.